Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa aanu kusoo qaadanayna wararkeena waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ka mid noqday dadkii caawa lagu dilay weerarkii ka dhacay Hotel Africa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagana ka hadlay isla weerarkaasi, Villa Soomaaliya iyo caqabadaha ay kala kulmi karto shirka Dhuusamareeb lagu wado inuu ka furmo iyo taariikh nololeedka sidoo kale Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa qayb ka noqon doona warka caawa ee warbaahinta Ogaal. Waa 31-da daawadayaal bisha January 2021-da. Faahfaahinta wararkaas daawadayaal u diyaar garooba. Haddii aanu daawadayaal ku bilowna, warka naga soo gaaraya gudaha Muqdisho ayaa sheegaya in Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal lagu dilay weerarkii oo caawa ka dhacay Hotel Africa ee gudaha Muqdisho. Allah u naxariista sarkaalkan ayaa ka mid ahaa dadkii galabta ku jira hotelka markay gudaha u galeen kooxa aad u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weli gudaha ka dagaalamaya, sidaanu wararka ku helino. Siyaasiyiinta durbaa ka soo hadashay dilka Jenaraal Galaal waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka kusoo qoraray: "Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariisto, eeladii asxaabtiina samar yimaan Allaha ka siiyo dhammaanteen," buu yidhi. Waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey geerida sidoo Jenaraal Galaal, taliyihii ilaalada hoteelka, askar ka tirsan ilaalada hoteelka iyo ganacsada Cabdulaahi Nuur Siyaad oo ay walaalayii ahaayeen siyaasiga Cabdi Nuur Siyaad Cabdiwal, iyo dhaawaca Cabdikariin Gobaale oo ah wiil dhalinyaro ah. Kooxda weerarka soo qaaday Al-Shabaab ayaana weli sida la sheegay waxay ka dagaalamaysaa gudaha hotelka, waxaana howlgalka soo afjari doona la wareegay booliiska sida gaarka u tababaranaya Haramcadka loo yaqaano, balse weli uma suurtagelin sida aan wararka ku helin ilaa hadda inay soo afjaraan weerarka. Waxaa gudahan leh ee hoteelka laga maqlayaa rasaas dhacayso, taasoo ay isweydaarsanayaan kooxda maleeshiyaadka ee gudaha ku sugan iyo ciidamada Haramcadka. Tobanaan qof ayaana lagu soo badbaadiyey hoteelka markii weerarka bilowday kadib, waxaana ilaa hadda si rasmi ah loo ogeen inta uu dhan yahay dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, iyadoona hadda ay tahay xilli habeena gudaha Muqdisho ayna adag tahay in si dhab ah loo ogaado khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi uu geysta caawo. Weerarada noocyadan oo kale ayaana waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay ayeen kuwa kusoo badanaya gudaha Muqdisho, inkastoo dhawaanaha haddana aysan ahayn kuwo aad u dhacayay, haddana waxay u malaysaa in maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa soo badanayey. Al-Shabaab ayaana kordhiyey weerarada ay ku hayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyba geysanayey miinooyinka wadooyinka dhinacooda lagu aaso, kuwaasoo ay la eegtaan gawaarida ay saaran yihiin mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamadaba. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka, mudane Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, ayaa wuxuu si kullo cambaareeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Africa ee Muqdisho. Cabdishakuur ayaana qoraal uu soo dhigay beertiisa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay dayacday dadka ku nool Muqdisho, waxa uuna ku baaqay in shacabka Muqdisho ay tashadaan. Weerarka lagu qaaday Hotel Africa ayaa ilaa weli aysan dowladda federaalka si rasmi uga hadlin. Waxa uuna Cabdiraxmaan Shakuur Warsame sheegay: "Waxaan cambaareynayaa weerarkii ay kooxda argagixisada ay maanta ku qadeen," buu yidhi, "Hotel Africa. Allah u naxariistay dadkii ku dhintay, Allahna u booga dhayinta dhaawaca, Allahna badbaadiyey inta weli go'doonsan. Ma jiro hotel Muqdisho ku yaalo oo ka badbaaday weerarka argagixisada. Waxaa muuqatay inaysan jirin cid hortaagan argagixisada oo halkii ay doonaan beegsan karaan, mana jiro gaan dowlad oo la isku helayo. Reer Muqdisho waa inay isku tashadaan oo ay silacan ka baxaan. Maangal maa in maalin walba meydka haldoorka ka tacsideeno, dhaawacana guranno, burburka hantideennana aan daawanno," buu yidhi. Arrintan ayuu waxa uu ku sheegay inay tahay mid amniga dowladdu ay dayacday, buu yidhi, islamarkaasna ay ku mashquusho arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale howlahooda. Iyadoo maalinta beriyaha lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb shirka ay ku balansan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya caqabado hor leh inay ka imaan karaan shirkaasi. Qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada ayaana lagu sheegay madaxweynaha go'aansaday in shirka ay isugu yimaadaan dowladda goboleedyada, dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir. Dowladda federaalk waxay sheegtay in shirka Isniinta lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Jibriil Maxamed oo ayaa dalka Maraykanka dhigta culuunta Afrika ayaa waxaanu ka weydiinay aragtan, ayaana sheegay in adag tahay in labada dhinac ay si deg deg ah ugu heshiiyaan waxyaabaha la isku hayo, maadaama Dhuusamareeb horey loogu qabtay shirar kale oo laga hadlayay arrimaha doorashada. Waxaana shirkani waxaa ka horreeyey shirkii Sebtembar 2020-kii oo heshiis lagu gaaray oo dhammaan gobolladii madaxweynaha ay isla qaateen qaabka doorashada ay u dhaceyso, goorta la bilaabayo, jadwalka iyo faahfaahinta heshiiskaas oo weli oo fuli waayey. Way adag tahay in runtii in hadda Dhuusamareeb la isugu tago horay heshiis laga gaaro, waayo laba gobol ayaa arrinta diidaneed markii hore, Jubbaland iyo Puntland ah.
Wuxuu intaasi ku daray arrimo dhowr ah oo horseeda in la qabto shirkaas oo ay ka mid yihiin muddaxileedka dowladda oo sii dhammaanayo iyo shirka beesha caalamka ay la yeesheen madaxweynaha. Arrinta ayaana u muuqatay inay noqon karta jiijiida dheer oo ay labada dhinac gaaraan iyo weliba sidoo kale inaysan kasoo bixin tanaasul labada dhinac ay sameynayaan, inkastoo ay labada dhinac ay diidan ama diiday heshiiskii hore ay hadda soo magacaabeen guddiyada doorashada. Haddana waxaa la filan karaa arrinta ugu weyn ee ugu culus ee laga wada hadli doono inay noqon karto ay maamulka Jubbaland uu la soo shirtegaya inay tahay xaalka Gedo, iyadoo ay noqon doonto taasi tan ugu weyn ee noqon karta in lagu kala irdoobo, iyadoo ay labada dhinac aysan ilaa iyo hadda si toosa uga wada hadlin miiska wadahadalka ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Gedo waxaa gacanta hadda ku haya ciidamada dowladda oo si toosa uga amar qaata Villa Soomaaliya, walow Axmed Madoobe arrintaasi diidan yahay, islamarkaasna uu rabo in ciidamadaasi laga saaray gebi ahaanbood maamulka gebi ahaantood baandhe gobolkaasi Gedo, islamarkaasna lagu bedelay ciidamada daraawiishta ee si tooska uga amar qaata Axmed Madoobe. Balse dowladda ayaa arrintaasi ka biyo diidan, iyadoo sheegtay in ciidamada Axmed Madoobe ama ciidamada maamulka Jubbaland u baahan yihiin koodii hore in la qarameeyo, kadibna lagu wareejin karo meel kastaoo ka mid ah gobolka Jubbooyinka, iyadoona ilaa iyo hadda ay tahay arrinta ugu weyn ee sida weyn Axmed Madoobe u diidan yahay markay timaado xaalka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doorashadii uu dib ugu soo laabtay maamulkaasi Jubbaland waxay Villa Soomaaliya diiday gebi ahaanba doorashadaas, iyadoona qaadacday natiijadii ka soo baxday ahayd inuu isaga ku guuleystay. Waxa ayna muddo isjiijiida dheera kadib Villa Soomaaliya u aqoonsatay Axmed Madoobe madaxweyne ku-meel gaar oo 2 sano hogaamiyey maamulkaasi Jubbaland si uu u gaarsiiyo doorashada 4ta sana ah. Balse Axmed Madoobe ayaa u eg inay taasi u ahayn mid u cuntamaysa, islamarkaasna waxa uu muddoxileedkiisu sida baarlamaanka maamulka Jubbaland uu ansixiyey ay tahay 4 sano. Waxaana ilaa iyo hadda aan loogeyn inuu isoo shariixi doono markuu ka dhammaado muddoxileedkan hadda uu ku hogaaminayo maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta gobolka ayaana waxay aada ugu odeeyaan Axmed Madoobe inuu yahay siyaasi diidan horumarka maamulkaasi Jubbaland iyo weliba isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca deegaanadaasi. Waxa uu in ka badan 8 sano hogaaminaya hadda maamulka Jubbaland, waxaana guud ahaanba gobolada Jubbooyinka ku sugan ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah ciidanka AMISOM. Waxa ayna taasi sidoo kale caqabad xoog leh ku noqotay markay timaaday xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay sii xumaadeen, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya faragelin toos ay ku hayso deegaanadaasi. Balse Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi ka biyadiiday, isla markaasna sheegay in wax faragelin aysan ku helin Kenya gudaha deegaanadaasi. Balse sida xaaladdu u xumaatay labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya waxay gaartay in heer loo diro wasiir ay gaartay labada dhinac si loo soo ogaado xaalka dhabta ah ee ka taagan gobolka. Intaas ayaanu dawadal kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.